Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka iyo Somali Channel oo alaab aad uga barateen inuu kaga yimaado magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, stuudiyaha ku leeyahay Somali Channel. Barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka ayaan inta badan waxaan ku eegnaa, daawadayaal, waxyaabo kala duwan. Haddaba maanta waxaanu ku eegi doonaa, sida aad ka warhaysaan, dalalka ku yaala Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa waxa ay dhexdhexaadin ka wadaan shaqaaqadii dhowaan dhex martay qabaa'il degan South Sudan. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaan maanta waxaan rabnaa inaan kusoo qaadno barnaamijkayga Saadaasha Dhacdooyinka iyo danaha ay ka leedahay Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, dowladda Soomaaliya waxay ka qayb gashay wadahadaladii South Sudan loogu sameynayay in nabad lagu soo dabaalo. Haddaba waa maxay danaha ay ka leedahay Soomaaliya? Ma isleedahay se rajo wanaagsan ayay muujisay dowladda hadda jirtay uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Arrimahan oo dhan waxaanu maanta ka wareysan doonaa Injineer Yuusuf Roblo, isagu aada ula socda kana faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maantana aan kula kulmay stuudiyaha Somali Channel ay ku leedahay magaalada Minneapolis. Injineer Yuusuf, kusoo dhawow barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka iyo Somali Channel.
Bismillahi raxmaan, waad mahadsan tahay Cawil, thank you very much, waad mahadsan.
Injineere, waxaad ka warhaysaa dowladaha loo yaqaano urur goboleedka IGAD ee iyagu haatan ku howlan sidii ay dib ugu fiirin lahaayeen dowladda adduunka ugu da'da yar dhibaatadii shaqaaqada ahayd ee qabaa'ilkii ku diriray uu madaxweynaha iyo shaqadii laga eriyay madaxweyne ku-xigeenka ay arrintaasi ka dhalatay in la nabadeeyo ayaa haatan waxa loo fadhiyaa dalal ka mida dowladaha IGAD, Soomaaliyana ay ku jirto. Marka horta bal macnaha loo dhisay IGAD iyo wadada haatan ay ku taagan tahay ma saxba?
Waa sax weeye. IGAD waxaa ka kooban tahay, I think, sideed wadan bay ka kooban tahay aan u malayn. IGAD waa inay awalkii horeba wixii loo dhisay IGAD waxay ahayd inay nabadeynta gobolka, gobolada iyo dowladaha colka ee Geeska Afrika inay nabadeysaa loo dhisay. Ay haddana dhaqaale ahaan ay qeyb ka qaadato, wayna ku taagan yihiin in dowladda Soomaaliya ay gacan ka geysato IGAD South Sudan, yes.
Ujeedooyinka fog ee leedahay urur goboleedka IGAD waa maxay?
Ujeedada fog ay leedahay gobol IGAD ay leedahay, ay ka danta ay ka leedahay Geeska Afrika waxa weeye inay dadku isku socdaan, dhaqaalaha Geeska Afrika la isku xidho, cashuur dhimista oo sidaad ogtahayba COMESA waxaa la yidhaha bay sameeyeen. 400 oo milyan oo shiciba ay Masar laftigeegu ay soo gashay baa jira kolka la isku diro population ahaan Geeska Afrika. Howlahaas oo dhan baa pipeline-ka imika unbay u bilaabantay urur goboleedka IGAD inay mideeyaan dadka xagga customka, cashuuraha. Mar waxaaba laysku soo raacay oo laysku qaaday inay maaragtay ay sameeyaan lacag ay all of them ay common ka yihiin ayay kusoo qaateen. Suudaanna, South Suudaanna waa wadanka u daadaya 2 sano iyo, I think, wax yar ayuu jiraa. South Sudan inay gacan weyn ka geystaan urur goboleedka IGAD. Waa wadanka qura kheyraadkiisa dibadda u dhoofiya kolka IGAD oo dhan la eego, North Sudan laga reebo. Waana wadan maaragtay la doonayo futureka dambe la doonayo inay isku xidho Central Africa iyo East Africa isku xidho.
Waa tahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa geeljiruhu geelu waa isugu jiraa waana kala jiraa. Iyadoo dowladaha IGAD urur midaysan oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta Geeska Afrika, haddana dalka aynu inagu kasoo jeedno ee la yidhaahdo Soomaaliya haatanna ay leedahay dowlad federaal ah, waa maxay danaha uu ka leeyahay dalka South Sudan? Mase jirtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan fiican uu qaatay in uu ka qayb galo wadahadalada South Sudan lagu nabadeynayo?
I think waa sax baa tahay. Waxa weeyaan anuu waxaan leeyahay madaxweynuhu ku mahadsan yahay inuu spirit ahaan u tuso adduunka, beesha caalamka, inay Soomaaliya jirto. Soomaaliyana dhaqan ahaanba, intii xitaa Madaxweyne Xasan dowladihii ka horeeyey, dhaqan ahaan waxay u lahaayeen Afrikada xornimadeeda qayb weyn bay ka qaateen. Haddii run la doonayo, ilaa toddoba wadan intii ay dowladdii Siyaad Barre, madaxweyne General Maxamed Siyaad Barre dowladdiisi jirtay, mucaawanay siin jireen South Africa, Sudan oo dowlado badan bay adu gacan ku lahaayeen. Eritrea xoreynteeda gacan bay lug bay ku lahaayeen. Weligeedba taageerada Soomaaliya dowladaha frontiga hore ka gala xoreynta Africa ayay qayb weyn Soomaaliya ka qaadatay, iyadoo 60kii xorowday. Intii ay dowladda Soomaaliya jirtayna Toddoba wadan intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee kacaanku uu jiray, toddoba wadan baa xorowday, ay Jabuuti ka mid tahay. Dadaalkaas wuxuu ka yimiday horboodka ay dowladda Soomaaliya ka tahay, always ay ka tahay inay wadanada Africa ay maaragtay ay xornimadeeda ay qayb ka qaadato, horumarkaygana qayb ay ka qaadato. Madaxweyne Xasanna tii unbuu dabamaray, waana ku mahadsan yahay inuu gacan ka geysto, inkastoo dee maanta ahaan taageeradu uu fidin karo ay limited ay tahay, qiyaasan tahay, haddana wax weyn buu ka tari karaa Sudan, yes.
Waa tahay. Dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, markii ay maqleen dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb gashay wadahadaladii South Sudan lagu nabadeynayay, dad badan baa waxay yidhahdeen Soomaaliya ayadii baa dhibaata haysatahay, maxay kusoo kordhinaysaa South Sudan?
Anusa uma arko. Waxa weeyaan Soomaaliya way soo nabadoobaysaa. Waxaa soo shaacbaxaya midnimadii Soomaaliya, calankii buluugu soo laami doonaa. Maaragtay, waana taageero laysku leeyahay. Taageeradaadu amba ha yaraato amba ha weynaato, waa taageero ay gobolada IGAD-ku ay isku leeyihiin, waana sharaf weyn oo usoo hoyatay Soomaaliya oo intaa 22 sano burbursanayd oo maanta Suudaan gacan siinaysa. Ta kale in la iloobo ah la iloobina waxa weeyaan, ogow, dad quarter of a million Soomaaliya yaa Jabuuti ka baxa, Soomaaliya ka baxa, Kenya ka baxa oo South Sudan taga oo ka shaqaysta. Intaana la ogaado weeyaan.
Waa tahay. Aan hoos u daadegno. Danaha khaaska ay Soomaaliya ka leedahay South Sudan waa maxay?
Nabadeynta waa kow. Danaha kale ay ka leedahay waxa weeyaan dhaqaale ahaan inay wax la qabatay, wax sheertamaan xagga COMESA iyo xagga maaragtay kale wax isweydaariska xagga dhaqaalaha. Waa very important weeyaan inay Soomaaliya ay la ku yeelato South Sudan. South Sudan waa dad maaragtay walaalaanahay, waa dad ummadda Soomaaliyeed u furfuran oo si fiican usoo dhaweeyey. Wadanada qaarkood ee Soomaaliya la halgantay saa South Sudan usoo dhaweysay uma soo dhaweyn.
Waa tahay. Markii ugu horreysa maaha ay dowladda Soomaaliya gacan ka geysato arrimaha South Sudan. Waxaa jira dhinacyo badan oo ganacsiga inay la saxiixatay dowladda Suudaan, Soomaali badan inay ku sugan tahay. Role fiican bay ka ciyaartay dowladda Soomaaliya, waxaana la oran karaa rajo aada u wanaagsan iyo didiilo ay saxadii beesha caalamka ay kusoo noqonayso Soomaaliya waa ay muuqataa. Rajada la qabana waxa weeye in dowladdaani ay noqoto mid dalka iyo beesha caalamkaba isku xirta. Taas waa tan looga fadhiya dowladda Soomaaliya. Dowladaha IGAD waa ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya dowladaha ugu dhow ay xiriirka la leedahay waa kuwo ay saaxiibada yihiin?
Dowladda Soomaaliya waxay dhowaan xidhiidh wanaagsan la sameysatay Etoobiya, xidhiidh fiican bay la leedahay. Kenya xidhiidhkeegu waa meel dhexe. Jabuuti xidhiidh bay la leedahay. Sudan in la iloobi, North Sudan wax weyn bay dowladihii ka horeeyay dowladdan tartay, waana dowlad aan walaalnahay dhiig ahaan iyo maaragtay dhaqan ahaan, xagga diintaba. Waa dad aan walaalanahay weeyaan. South Sudanna waa wadan cusub iminka kusoo biiray. Dhaqaale ahaana interest weyn baa ummadda Soomaaliyeed ugu jira South Sudan in nabad laga dhaliyo, oo xagga weliba baacimushirka ah dad badan oo Soomaali ah ayaa ka shaqaysta meesha South Sudan, xagga pipeline-ka, xagga saliidaha, xagga qaadista saliidaha, xagga dukaanada, xagga farmasiiga, wax badan bay ka shaqaystaan ummadda Soomaaliya South Sudan. Kolka Sudan waxay Soomaaliya waxay saaxiib dhow imika la noqotay, sidaad ogtahayba, dowladda Etoobiya saaxiib aada u dhow bay la noqotay, siiba inta prime ministerkan cusub yimid iyo intii ka horeysaba aad bay iskugu dhow yihiin dowladda Etoobiya.
Waa tahay. Labadii shacab ee awal isu arki jiray inay cadow isu yihiin, maanta sidee bay isu arkaan?
Kow horta waxa weeye labada shacab ee shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliya waa dad aada iskugu dhow, dhaqan ahaanna waan isku dhownahay. In la iloobintaas ogow, dad 10 million ka badan oo Soomaaliyana eastigay degan yihiin oo albaabka Etoobiya laga galaa lagana baxo ayaan degannahay. Laba, waxaa isbartay qoomiyadihii kolka hore xidhxidhnaa, gumaysigu kala xidhxidhay. Iminka Oromadu Soomaalida sida u taqaano, you cannot imagine. Isma noqon anuu Ethiopian ku dhashay. Cafarta waa sidaas leeg. Etoobiyaanka kale ee degan northiga Soomaalida way aad bay u yaqaaneen.
Dhaqaale ahaan Etoobiya laftigeyga waxaan ku leenahay wax weyn baan ku leenahay. Hadda waan deganay, ogow inaan anaku Etoobiyaan baan nahay, Soomaalida Etoobiya kolka laga hadlayo. Laakiin waxa weeyaan annagoo intaasoo Soomaaliya ay degan tahay, Etoobiya choiceka ay leedahay oo qura waxa weeya inay Soomaaliya ilaaqaad dheer la yeelato, wax isweydaarsi la abuuro dhaqaale ahaan, boorashan meel kasta badan quruxda badan leh buu Ilaahayna siiyey, ummadda Soomaaliyeed siiyey, iyakana looga faa'iideeyo, Soomaaliduna ay ka faa'iideysato, touristiga la sameeyo, xagga dhaqaalaha la iska kaashado, xagga xitaa militariga la iska kaashado ayaan anu aaminsanahay. Etoobiya cadow maaha. Etoobiya waa dowlad aan darisnahay, waa dowlad in laga soo gudba ah wixii hore dhici jiray ee qarniyada dhacay in laga soo gudba ah. Yes, dad walaal ehel ah oo Soomaaliya degan, dadka xaqooga hadday helaan oo xaqooga si fiican u helaan, dee waa dad Etoobiyaan ah.
Laakiin dad badan baa waxay qabaan dowladda Etoobiya inay Soomaalida ay aada u kala qaybiso, iyadoo xiriiro kala goonigooniya la leh hadda maamulada ka jira Soomaaliya, sida Somaliland oo gooni isu taagto, Soomaaliya tiri waa ka go'nay, maamulka Puntland, dhinacan kale Baay iyo Bakool, dhinaca Hiiraan. Marka arrintaasi sow kuma jirto xoogaa Laqdaba sow kuma jirto?
Ogow. Ha, ogow, waqti intii hore ee Meles Zenawi uu gobonimo doonka ahaa, uu ka horjeeday dowladdii Dhergiga uu kasoo horjeeday, Meles Zenawi wuxuu ahaa nin buugagay qoreen xisbigiisa qoreen oo socialist ahaa, Maraykanka la wareegi jiray. Anu donor baan ka ahaa, yacni waan support garayn jiray in dowladda Dhergiga la rido. Wuxuu sheegay ahayd marka ahaan iyaguna raggan kalena ay daba socdaan. Ogow, wuxuu sheegay dadka qudha ah Etoobiya ka go'i karay, xaq ule inay ka go'aan, dhaqanna lalahayn Etoobiya, diin ahaanna mid ahayn, waxa weeye buu yidhi waa Soomaalida. Maxaa dhacay? Tii waxaa lagu simay maaragtay burburkii Soomaaliya soo dhex galay. Howlihii ka socday Soomaaliya ee qabiilada ayaana soo dhex galo. Annakii laftigeenii wixii aan sheer qura oo midnimo ah ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya ay qaadan lahayda waan isku qayqaybinay. Qayqaybiska Soomaaliya ka jira unbaa halkana ka jira. Ogow, Etoobiya interestigeega kale waxa weeyaan sidii Soomaaliya ay u maamuli lahayd ee cudud u yeelan bay ahayd marka hore. Iminka waxbaa iska bedelay, ogowta. Cudud sayna u yeelan Soomaaliya waa in la qoqobo. Wixii midnimo lagu keeni waayana qoqob laguma keenayaan anu aaminsanahay. Waa kow oo maaragtay Etoobiya interest baa ugu jira inay qoqobto Soomaaliya, laakiin I don't know inay mowqifkeygii hore ay ahayd inay Soomaaliya googeyso oo Yurubiyankuna gacan ku siiyaan ay ahayd inay anu ka soo laabantay baan imika malaynayaa. Ay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya. Haddii la qoqobo, ogow, Itoobiyana waa la qoqobi. Anu taa baan aaminsanahay, because Ethiopia population ka badan iyo ethnic ka badan. Annagu ethnic qura af qura ku wala hadlaanahay, annagunbu Alla nawaalay mooye, waa ethnic af qura ku wala hadlo, isku diina, isku dhaqana, annaka unbu Alla nawaalay moogta.
Waa tahay. Bal markan dowladda Kenya oo iyaduna ka mid ah urur goboleedka IGAD, oo iyaguna hadda ku mashquulsan bal sidii South Sudan nabad looga dhigi lahaa si qabaa'ilka loo joojiyo dhiigga daadanaya, maadaama ay dowladda da'yar tahay, haddana Kenya iyo Soomaaliya waxaad moodaa xoogaa inuu madmadow ku jiro xiriirkooda, iyadoo ay Kenya ay ka joogaan ciidamo koonfurta Soomaaliya, goboladan hadda lagu magac daray Jubbooyinka. Sidaad ka wareyso, waxaa yimi dalka Kenya madaxweynihii Soomaaliya. Dhigiisii madaxweynaha Kenya kuma soo dhaweyn airportka. Waxaa soo dhaweeyey gudoomiye hore ee baarlamaanka Afey iyo safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya. Marka iyadoo isku meel loo socdo, haddana sooma moodo in madmado uu jiro?
I think wuu jiraa, oo runtii dee waxaaba runta ay tahay dowladdani iminka dhalatay ee Soomaaliya waa dowlad ku meel gaadha maaha, waa Republic of Somalia. Calankeega UN ka taagan yahay, qaraarada ay qaadatona effect buu ku yeelanayaa, IGAD oo dhan buu effect ku yeelanaya qaraarada ay qaadato. Horta waxa weeye Kenya, inaad ogtahay mooyaane, map ay soo samaysato oo ka duwan maapkii caalamka internationalka ah baa jiray. Maapkaas wuxuu dhigayay ilaa wadanka Greece dhul leeg inay dowladda Kenya ay iyadu isi siiso.
Oo maabkii hore internationalka ahaa maab ka duwan, similar ah oo ka duwan ayay soo samaysatay ahayd. Taasina waxay dhigtay inay dowladda Kenya ku fail garowdo, because international communitygu waxaa jira information badan, wax yaroo maaragtay qabiilo un lala ciyaaraya maaha. Waxaa yaala maab international ah oo maabka xeebaha Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed intay la eg tahay one inch ka tegaynin. Iminka waxaaba yimid geo map baa jira. Intuu ahaa Soomaalidu waqtigii xorowday, maab dhulka Soomaalidu intuu ahaa, weliba xagga Itoobiyana soo durkinaya oo wuxuu soo durkinaya kolkaan le yani waa la iloobay, ma og tahay, ee halku mari lahaa maabkaasi la marinayo, exactly la marinayo. Kolkaa Kenya waxyaabo badan bay isku dayda oo burburka Soomaaliya kaga faa'iideysan lahayd. Inkastoon dowlad walaala nahay, haddana interest baa yimid dhaqaalo, natural resource. Soomaaliya waxay leedahay natural resource aada u badan, khayraad aada u badan, yani Ilaahay wuu nagu manaystay. Khayraadka Soomaaliya ku jira, waxaa ku jira dahab, waxaa ku jira waxa la yidhaha blue diamondka, waxaa ku jira maaragtay saliid oo meel kasta Soomaaliya kaga jirta. Saliidda baacigu aada u badan yahay, yani maaragtay wadanada saliidda khayraadka Maamul ah, sida maaragtay waan liqsana magacoogiye, wadanada ka koobaad baan ka noqonahan baa ka labaad baan ka noqon lahayn haddii aan Soomaaliya nabad hesho.
Saliidda leh.
Ogowse dowladdan Soomaaliya iminka timiday wax badan baa horyaala. Waxaa badan horyaala horta waa mideyn, sidii goboladan iyo waxan loo midayn lahaa, ummadda Soomaaliyeed loo walaalayn lahaa, iyaka laftigooda wala hadal nabada la dhex dhigi lahaa, layska iloobo qorigan iyo dadkan masaakiinta ee la laynayo. Howlo badan baa dowladda Soomaaliya horyaala si dadkan khayraadkooga meesha yaala ay uga faa'iideyn lahayd, ay ummadda Soomaaliya dhaqaalahay kor u qaadi lahayd. Kow, inay dowladda Soomaaliya dhaqaalaha maaragtay ay kor u qaado waxay u baahnaanaysaa wadanada jaarka ah, kow, oo nabadeynta ka shaqeeya. Laba, maaragtay inay shicibkeyga ay midayso, ay nabadayso, oo shir u qabato oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed shirka kasoo qayb galaan oo weliba si daacada loo qabto. Saddexna waxaa loo baahan yahay international community-ga. Soomaaliya waxaa ku habsaday, inaad ogtihiin mooyaan, maraakiibtan badaha ka wala buuxa ee meesha wala fadhiya, Puntland ilaa Badda Cas fadhiya, waxay u fadhiyaan maahayn pirate yarun la dagaalan maahayn, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay ogaato waxay meesha u fadhiyeen. Kolka hore waxay u fadhiyeen si loo qabsan lahaa Soomaaliya.
Waa tahay, injineere.
Yes.
Waxaynu ku dhex jirnay urur goboleedka IGAD. Meeshii aan ka iri geeljiruhu geel waa isugu jiraa waana kala jiraa.
Waana kala jirtaa, yes.
Iyadoo IGAD la isku yahay, isku dan la fulinayo, haddana kala dan baa la noqday. Kenya waxaad og tahay in dhulka dhul ay lahaayeen dadka Soomaalida inay horey u gumaysigu u gooye. Ma dhulkii horey rabtay inay dhul kale ku darsato?
Yes, dhulkii hore weliba xagga badda, because khayraad badan oo iyada loo sheegay ay wadanada reer galbeedka u sheegeen ayaa meesha ku jira. Waxba Kenya inay iska meeraysanin. Runtu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed hantideedii bay Kenya doonaysay, iyadoo weliba ummad Soomaaliyeed ay degantaho 3 milyan ka badan ay degan yihiin North Kenya, iyo waxaa soo gashay dan interest baa soo gashay.
Waa tahay. Soomaalida Kenya degan marka arrintaas sidee ba u arkaan?
Soomaalida Kenya degta waa, I think, way ku kala qaybsan yihiin. In badani waxay ka tahay hormood inay maaragtay ay Kenya maaragtay badahayga dib loo eego, hormood bay ka yihiin. In badanoo majority-ga ku dhowna waxay u arkaan maaragtay inay arrintaa khalad tahay oo xuduudaha Soomaaliya la nabadgeliyo.
Waa tahay. Waxaa kaloo jirta dowladda Uganda oo iyaguna ay ciidamo ka joogaan dalka Soomaaliya, kana mid a urur goboleedka IGAD.
Yes.
Haddana dadka Soomaalida ee ku nool Uganda ay ku haystaan xornimo aada u fiican. Sida aan wararka ku helayno, dad badan oo Soomaaliya degan aad bay ugu qanacsan yihiin inay Uganda deganaadaan. Haddii ay sharciga haystaan, waxaa loo arkaa dad muwaadiniin oo meesha degan. Madaxweyne Yoweri Musevenina kaalin weyn buu ka ciyaaray dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo nabadeyntiisa. Xiriirkooduna aad buu hadda u wanaagsan yahay. Marka ma isleedahay madaxweyne Yoweri Museveni waxa uu ka dulbooday Kenya iyo Etoobiya oo Soomaaliya xuduud la wadaaga, oo asagaaba hadda wuxuu yahayba role modelka urur goboleedka IGAD?
May, I think Museveni anu soo ma arko. Waxaan u arkaa Kenya wax badan iyadu laftigeegu way burburi lahayd, ogow. Gurmad badan oo dowladdii kacaanku ay u direen bay ku badbaaday Kenya. You should know that.
Ma Uganda mise Kenya?
Uganda iyo Tanzania dagaal bay wada galeen. Planka Westiguna waxay ahayd inay ay plan garaynayeen, waxay ahayd inay Uganda albaabka laga saaro, la burburiyo, ma ogtahay, oo looga eexdo wadanka kale xoogale Tanzania. Dowladdii kacaanku wax weyn bay ka qabato, ciidamayba u dirtayba, inaad ogtihiin mooyaan. Wayna badbaadisay dowladda Uganda. Sida kale, dhinaca kalena Uganda interestigeyga iyadna eeganaysaa, oo interestigaasi waxa weeye dowladda ay jaarka yihiin iskuma fiicna. Maqlin waxaan yara.
Ma Kenya?
Ha, saas kuma aha, because dhul bay isku hayaan iyada laftigeega.
Waa tahay.
Oo xagga Lake Victoria xigta ayay isku hayaan. Kolka interesta Kenya Uganda waxa weeye waa inay ummadda Soomaali, dowladda Soomaaliyeed ay dhalato midi oo xoog leh weliba iyay iyadu rabtaa, iyada Turkiga iyo dowlado noocaasa ayaa jira Soomaaliya taa ku taageera. That's why ay maaragtay ugu ololeynayso inay dowlad Soomaaliyeed ay dhalato, because dowladda Soomaaliya haddii albaabka ka baxdo, dowlado badan baa kaga faa'iideysanaya. Uganda laftigeega kaga faa'iid jiritaanka iyagu wuxuu yahay ummado badan buu yahay, maaragtay albaab u yahay, wanaagna u yahay ummadahaasi. Yes, Ethiopia iyo Kenya wadan ummad Soomaaliyeed baa la siiyey, sharci darri lagu siiyey, runtaa fiican, ma ogtahay? Sharci darridaa lagu siiyeyna maantana Ethiopia federaal bay noqotay, way ka baxday tii maaragtay qabiilka qura ee Amaaraaga la yidhaha uu ka tilinayo, way ka baxday. Kenya laftigeegu waxaa la moodaa inay iminka runta soo fahmayso oo Soomaaliya oo nabada ayaa Kenyana nabada noqon kartaa. Yes.
Waa tahay. Burburka Soomaaliya muxuu dhib iyo dheef oo keenay marka loo eego Soomaalida degan Kenya, Soomaalida degan Etoobiya, Soomaalida Soomaaliya degan, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Uganda degan? Maxaa laga dhaxlay oo dheef ah, maxaa dhib ah oo isna dhinac yaalla?
Kow horta burburka dowladdii Central Soomaaliya ee quwadda intaa la ahayd, burburkeyga dhib badan ba horta Soomaalida u keenay oo waxyaabo badan oo maanta adduunka waan ku kala baahsanahay. Laba, maaragtay dee walaal jira bay ahayd oo maaragtay iska daa annaka ee dowlado kale u ololeynaysa ayay ahayd inay xoroobaan. Saddex, maaragtay dhaqaale ahaan kolka laga hadlayo, burburkaasi Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti intaba waxbuu taray oo meeshii ummadda Soomaaliyeed ay maal gashato ayay noqdeen. Waa laga faa'iidaystaan ujeedadeydu ay tahay. Maaragtay dowladdii burburkaygu dhibaato badan buu qadiyadda Soomaalida amba ethnica Soomaalida waxaan ku dhowaanay oon gaadhnay inaan baabaano oo yacni maabka adduunkaba ka baabaan aan gaadhnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay iska dhaafaan qabiilkan wadnahana kaga walagalay, ay eegaan ummadda Soomaaliyeed wixii u dana ay eegaan. Xitaa qabiilkan hadduu jiro, waan qabiil waan ka wala dhalan, waa dad walaala weeyaan. Inay eegaan baa laga yaabaa Soomaaliya, magaca Soomaaliyeed waxaana na gaarsiiya meel xun baana na gaarsiiya intaan Soomaalinahay.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya hadda ka jirta xilligii la doortay, waxna hadda waa tageen, waxna waa dhiman yihiin. Rajada aad qabto, sanad baa soo dhalanaya haddii Allah wadda la ogolaado, insha Allah, 2014-ka. Rajada aad ka qabta inay isa sii ballaariso xiriirka beesha caalamka iyo nabad kusoo dabaalida dalka Soomaaliya, injineer, intee bay la eg tahay?
Wallaahi runtii dowladda Soomaaliya ajendayaasha horyaala waa aad bay u adag yihiin. Siday ummadda Soomaaliyeed ka dhigto unbay dowladdaasi noqonaysaa, ma ogtahay? Haddii aan ka dhigno dowlad aan taageeroon, gacan aan dowladdaasayno, wax badan bay ku guuleysanaysaa. Waa kow, waa rag dhalinyar, waa rag aqoon leh, waa rag hadi kara dowladda Soomaaliya maanta dhooqada ay ku jirto ka saari karaa. Dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa dhowr wax inay samayso oo really muhiim ah. Kow, inay maaragtay ummadda ay midayso oo ay siday u midaynaysaba iyadoo ay ajende keento ay dadka ku midaynayso. Laba, inay aada ula way ku ammaanan yihiin beesha caalamka se ula shaqaynayaani, si kasii fiican inay ula shaqeeyaan. Saddexna, waxay u baahan yihiin wadanada jaarka Inay wada shaqayn fiican la yeeshaan, ma fahantay? Ayay u baahan tahay inay suurto geliso one man one vote. Taa way ku yara adkaani, laakiin haddii ay dhowr wax samayso aan kuu sheegay, ay samayso dowladda Soomaaliya, ay daacadna ka noqoto shaqada ay qabanayso, la iska dhaafatay yareyda xaafadda ee maaragtay qabiilada maaragtay laga shaqaynayo la iska dhaafo, Soomaaliya guul weyn bay gaadhi si yaroo dhaqso badanna. Dadkeygii baa waxbartay, in yar baan ku darayaa, dadkeygii baa waxbartay. Caalamka meel kasta Soomaalidu jaamacadaha ka wada baxeen. Sida u dhaqso badan bay Soomaaliya dhisayaan.
Haddii
Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Waa tahay.
Aadna waan ugu kalsoonahay.
Injineer Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Daawadayaal, barnaamijkan halkooda kaga imaanayay waa stuudiyaha Somali Channel ay ku leedahay magaalada Minneapolis, waana barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka aanu maantay ku qaadaa dhigaynay arrimaha dalka South Sudan oo dagaaladu ka dhaceen iyo rajada Soomaaliya ay ka qabto beesha caalamka inay maantay guulo ka soo hoydo. Taasina waxaanu arkaa inay tahay mid dadka Soomaaliyeed guul usoo hoyatay in ay South Sudan maantay nabadeynteeda ka qayb qaataan. Barnaamijkan Injineer Yuusuf ayaa maanta marti iigu ahaa Rooble. Barnaamijka waxaa idiin xiriirinaya anigu Cawil Nuur Shiraac, barnaamij soo saaruhu waa Maxamuud Cali Xuseen oo loo yaqaano Isma. Intaan barnaamijka lamida daawadayaal dib ugu kulmayno, waa anigu Cawil Nuur Shiraac iyo Injineer Yuusuf iyo Ismaaciil oo idin leh nabadgelyo, amaana Allah, is arag dambe oo xiise leh.
Salaamu calaykum.